Barakaatu. Salaan kadib, hadalka murtidiisa waxaan u daynayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda. Duruuf adag oo tiro badan oo aan taliyaha marar badan ka sheekeysanna ay ku shaqeynayaan, duruuftaasoo ay kala mid yihiin hay-adaha kale ee dowladda Soomaaliya ee kala duwan oo hawsha qaran haya. Mahadcelintaas kadib, waxaan intaan muddadan halkan joogay oo xeraalaha guud ee qaranka ahaa, waxaan taliyaha iyo taliyayaashii hore uga mahad celinayaa, halkana ka qirayaa howsha fiican ee hayaan ee la xiriirsan maxaabiista aan ka warbixiyey, oo khalad siduu afhayeenku sheegay mar dhaca waa dhici karaa, laakiin waajibkii looga baahnaa iyo nidaamkii looga baahnaa xabsiga iyo maamulkii looga baahnaa si fiican u haya. Garsoorka, hay-adaha garsoorka, ama xeeraalin ha noqoto ama maxkamad ha noqdaane, si fiican ula shaqeeya oo fahansan sharciga iyo nidaamka iyo procedureka loogu talagalay inay shaqada u dhacdo. Waa ka mahad celinayaa hawshaas, waxaana ku dhiirigelinayaa saraakiisha kala duwan ee hawsha qaran haya, duruufta adag oo aan fahansanahay, aan aadkan u fahansanahayna ku shaqeynaya, in aad sii wadaan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurkana waxaan ku bogaadinayaa hawsha la tilmaamay uu hayo oo garsoorka iyo hay-adaha cadaaladda dhammaan uu u hayo, oo aan rajeynaya muddada uu joogo inay wax weyn iska bedeli doonaan, hay-addana si gaar ah ay wax iskaga bedeli doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Duruufta iyo howlaha tirada badan oo maalin walba taliyaha ka sheekeysanana in wax weyn iska bedeli doonaan ayaan rajeynayaa. Hadalka waxaan u daynayaa wasiirka. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.